Bulshaweynta degmada Balcad, ururada, ururka dhallinyarada iyo ururka haweenka, duubabka dhaqanka ee degmada Balcad, guud ahaan ummadda ku sugan xafladdan qiimiga badan, waxaan ku salaama salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Allah ayaan u mahad celinaynaa noo suuro geliyey inaan maanta xiriga ka jarayno mashaariic badan oo wax ku ool u ah bulshada ku nool degmada Balcad. Cid kastee gacan ka geysatana waa uga mahad celinaynaa. Marka horese waxaan rabaa inaan ka tacsiyo dhibaatadii wakti aan saas u dheerayn ay u geysteen nimanka nabadiidka degmada Balcad ee ay qaraxyo iyo weerar isugu dareen dadkii oo hurdaayo xilli salaad subaxa, ay dhibaata u geysteen dad iska shacab ah, ayagoon bartilmaameed ciidan raadinayn, laakiin nolosha bulshada la diriraayo ee uun ay qorshahoodu yahay inay qof shacab ah ama qof nool ama qof cibaadaysaysa ama qof danteeda u socota inay dhibaateeyaan qorshahooda uu yahay qaraxyada ay ka geysteen. Guudahaan ummadda Soomaaliyeed aan uga tacsiinaa, gaar ahaana reer Balcad waa uga tacsiinaa dhibaatadaas. Insha Allah, Ilaahay idankiisna waxaan rajaynayaa dhibaatadooda inay wakti aan dheerayn naga soo afjarmi doonto. Waxaan ku ammaanayaa bulshada degmada Balcad iyo maamulka degmada runtii dadaalka ay muujiyeen, iskaashiga iyo isgarab istaagga. Horumar kasta ee deegaan ka jiro ama degmo ka jiro ama dal ka jiro waa la iska kaashada, maa iskama imaanin. Runtii waa ammaanayaa bulshada Balcad iyo maamulka isku duubnidooda. Waa ku ammaanayaa mashaariicda qiimiga badan ee maanta xilka laga jarayo oo wax ku oolka u ah ummaddan ku nool degmada Balcad. Indhihiinna waxaad ku arkaysiin mashaariicdan qiimigeeda. Waa isbitaalkii oon ognahay in loo qaadi jiray qofta xanuunsato ama gabadha umulayso Xamar loo qaadi jiray, iyadoo weliba waddadu siday maanta u dhib yartaa u dhib yarayn oo rafaha lagu qaadi jiray. Waan ognahay isbitaalkaas wax badan ay ku dheerto bulshadu. Runtii cid kasta gacan ka geysata waa ku ammaanayaa. Waxaa kaloo ku ammaanayaa isgoolaadka halkan laga hirgeliyey ee cid kastee gacan ka geysatana runtii waa ku ammaanayaa. Mashaariicda ka fushay garoonkan aan maanta ku sugannahay waxaa iska kaashaday IOM iyo bulshada ku nool degmada Balcad. Waa ku ammaanaa runtii iskaashigaas, cid kasta gacan ka geysatana runtii waa ku ammaanayaa. Sidoo kale gaari dabdamis oo haddii dhibaata dhacdo loogu gurmado ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan dhibkii soo gaaro loogu gurmadana, sidoo kale waxaa iska kaashaday bulshada degmada Balcad iyo IOM iska kaashaday. Runtii waa ku ammaana, waan uga mahad celinayaa. Ceelbiyoodyo laga fuliyey degmada Balcad, Islamic Relief oo gacan ka geysatay iyo bulshadoo iskaashaday, iyadana sidoo kale aan u ammaanayaa. Cid kastee gacan ka geysatana sidaasaanu soo dhawaynaynaa, inaan wax ku daranana diyaaran u nahay, waana ku ammaanaa bulshada dadaalka iyo isku duubnida. Iskuulka kaleentood oo xilliga laga jaraya asagana IOM iyo bulshada iska kaashaday, iyadana sidoo kaleentood runta waa ku ammaanayaa. Waa wax loo baahnay, baahida loo qabo bulshada inay wax baratana waad ogtihiin. Iskuul kaleentood ee xanaanada carruurta ah sidoo kale waxaa iska kaashaday bulshada iyo Save Children. Waa ku ammaanaya iyagana dadaalkaas iyo isku duubnidaas. Runtii reer Balcad waxaan rabaa saddex arrimood inaan ku ammaano. Ammaana dhowrka dalka Soomaaliya ad ogtihiin dhibaatadii iyo wixii ka dhacay iyo burburkii ka dhacay, degmadii badbaadisay hantidii ummadda ayay naqatay oo warshadii Soomaaliya takase bal degmada Balcad ku tiilay ummaddan ayaa badbaadisay. Waa ku ammaana ammaana dhowrka iyo sida iyagoo isku duuban hantidii ummadda Soomaaliyeed u ammaangeliyeen una haayeen. Runtii waa ku ammaanayaa.
Waxaa kaloo ku ammaanaya isku duubnida horumarkan ka muuqda degmadan ay iska kaashadeen iyadoo loo kala helina waa ku ammaanayaa. Waxaa kaloo ku ammaanayaa cadowgan ummadda u diiday horumarka iyo nolosha siday isula difaaceen, iyadana sidoo kaleentood waa ku ammaanayaa. Ee aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Qodobada laga dhawaajiyey waxaa ka mid ahay waddadan socoto inay Jowhar tagto. Ilaahay idankiis waa tegee. Balcad ay hadda joogtaa, Jowharna waa tegee waqtigaan dheerayn, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan sidoo kale laga shaqayn doonaa dib u xurayntii dalka. Wejigii labaadaa la gelaa. Nimankan fidnada ah ee maalin weliba go'aansaday inay ummaddan dhibaateeyaan, hadday horumar tahay, hadday nolol tahay ba u diiday, insha Allah waa laga xuraynayaa stateka Hirshabeelle iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, Ilaahay idankiis. Waxaa kaloo rabaa reer Balcad, idinkoo mahadsan mashaariicdan qiimiga badana idiin fushay, isku duubnidiinna iyo wadajirkiinna iyo wada shaqaynta maamulka iyo bulshaday ku timide. Maamulkaasu maamul lasoo magacaabo ahaay. Haddii Ilaahay raalli ka naqdo, golo deegaana la dhisaa wakti dhow, dadaad idinku doorateena idin hogaami doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Golaha deegaanka laba faa'iiday leedahay amaba saddexay leedahay. Qodobka koowaad, rabitaanka bulshada qof ku timida hoggaan u naqanayso. Qodobka labaad, horumarkii qayb weynay ka qaadanaysaa oo dadka la doortay iyo dadka la magacaabay, dadka deeqbixiyaasha waxay ku kalsooni badan yihiin ama ay maalgelinta ugu badan geliyaan degmooyinka doorashadu ka dhacday. Degmadan in dadkeedu isdoortaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guud ahaana dalku wuxuu aaday dowlad dhis. Dowlad dhiskaas iyo horu socodkaas iyo dalkaanu siduu u gaari lahay qof iyo codna qaybay ka naqanaysaa. Reer Balcad, u diyaargarooba golihu deegaanka haddii Ilaahay raalli ka noqdo iyo dadaad idinku doorateen inuu idin hogaamiyo. Ee aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wakti dheeraa taagneedeen qoraxdan. Waxaan idin leeyahay sida mugga leh oo miisaanka leh oo aan la kala helin ee aad aniga iyo wafdiga ila socday aad noogu soo dhoweyseen degmada Balcad waa ka mahad celinaynaa. Ballantaynuna insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, guud ahaan stateka hormaro, gaar ahaan reer Balcadow, waxaan rajaynaa mashaariicintan ka badan. Waxna waa dhagax dhigaynaa, waxna xilkaan ka jaraynaahe, inaan mashaariic badan oon xilka ka jarayno iyo midaan dhagax dhigaynaba idinkugu soo laalaaban doono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guulaysta. Dalkoo xura oo khawaarijta laga xoreeyo iyo dowladhisaa noo ballama. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.